Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta daaha ka rogay hab-maaliyadeedka midaysan ee loo yaqaano National Payment System, taasoo horseedi doonto in bangiyada dalka si wadajir ah iskula jaanqaadaan nidaamka iswaafajinta jeegagga lacagaha, si ay macaamiisha qaab midaysan ay lacagaha ku dhigan karaan kagana qaadan karaan bangiyada ka dhisan dalka. Munaasabad lagu daahfurayey hanaanka lacag bixinta midaysan oo ka dhacday hoteelka Dikaale ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, ururka bangiyada Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa tilmaamay in hawshan in muddo ah ay faraha kula jireen ee dib u habeynta habmaaliyadeedka dalka iyo in bangiyada ka furan dalka isweydaarsan karaan jeegagga lacag bixinta oo aanay horay u lahayn nidaam wada shaqayn oo iswaafaqsan.
Maanta horteenna yaalla ee aynu ku daahfurayno halkan oo ah kaabaha aynu National Payment System ama ugu magac darnay hanaanka lacag bixinta midaysan ee qaranka, waa taariikh wey, waa horumar taariikhi ah oo markii koowaad uu dalkeenu yeeshay hanaan midaysan oo ay ku midaysan yihiin dhammaan cid kasta oo lacag ka shaqaysa. Dadku waxay u fahmayaan bangiyadii baa la isku xidhay, laakiin micnaheedu waa maxay? Bangiyada haddii la isku xidho, maxaa danaha ku jirta baa su-aasha noqonaysa. Ugu horreyn, cidda ay dantu ugu jirtaa waa dadka publica iyo ganacsatada. Yes, bangiyada waxaa ugu jirta dan, waayo dee waxaa ka dhalanaya dakhli, shaqadoodii baa more efficient noqonaysa, riski badan baa ka baxaya, qaran ahaan iyo dal ahaanna faa'iidooyin badan baa inoogu jira. Laakiin faa'iidada ugu weyn ganacsatada ayaa ka helaysa.
Cabdulaahi Sabaax, guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliya, ayaa bogaadiyey howshan.
Runtii bangiyaduna marka hore cagajida ha jiro, laakiin faa'iidadii waa la dareemay. Hadda cid walba dantiisa ku jirtaa, no more lacagaa jeexan, waa duug, waa madax yare, waxaas dhan waa ka gudubnaa. Bangiga dhexe u dir lacagta, adu maxaa kaa gala, maxaa u qaadaya lacagta?
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bogaadiyey tallaabada uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya qaaday.
Ya oo maanta sidii Central Bank clipkii sheegayay, qof wal oo dowladdu lacag u qortaba uu accountkiisa ugu dhaco, iyadoona cidina dhex joogin, cidina wixiisa faragelin, accountkiisa Central Bank ugu shubo. Ya shaqo badan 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 baa gashay arrintaa, in dadka la isla ogaado, in ishoodiiyo fartoodiiyo suulkoodiiyo nambarkooda islahaadaan, iyo in lasoo ogaado dadka inay dad shaqeeye yihiin ama lacagta ay mutaysteen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in arrintan ay wax weyn tari doonto oo ay wax ka bedeli doonto dhaqaalaha dalka.
Maanta nasiib baan leenahay dhammaanteen aan kasoo qayb galnay, markhaanti kana. Sidoo kale bangiyada Soomaaliyeed ee ogolaaday inay qayb ka noqdaan systemkan, iyagana waa hambalyeynaya. Maanta halkaasaan marayna. Haddii aan helo nabadgelyo, xasilooni, aan isku tashanno, tallaabooyinkan iyo kuwa ka weyn baa qaadi karnaa. Arrintani waxay wax badan ka qabanaysaa dhaqaalaha waddanka iyo kobociisa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in tallaabadan ay fududeyn doonto nolosha xukuumaddana ay wax badan ka beddeshay dhaqaalaha waddanka 4tii sannadood ee lasoo dhaafay.
Marka tani waxay tusaysaa tallaabo hore aynu u qaadnay oo noloshii fududaynaysa. Dalka gudihiisa meeshaad doontidba aad ka joogtee inaad lacagtii wareejin karto, akoonkaagii ka wareejin karto, akoon kale ku wareejin karto. Waxay tusaysaa oo kale, haddaan anigu 4 sannadood iyo bar dib u eego 2017-kii, markaanu dib u habeynta dhaqaalaha dardargelinteeda bilownay xukuumad ahaan, guddida dhaqaalaha, labada wasiir iyo Cabdiraxmaan oo waagaa xiriiryaha xagga dhaqaalaha, adviserka ugu weyn oo ahaa la taliya, halkaanu kasoo bilownay. Yacni shaqooyin fara badan oo dalku soo qabtay waa jirtay run ahaantii.
Dhinaca kale, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo la aasaasay sanadkii 1960-kii waa bangiga qaranka. Waxa uu maamulkiisa hoostagaa dowladda federaalka, waana hay-adda ugu sarreysa ee nidaamka howlaha bangiyada, isku dheelitirka dhaqaalaha dalka, xisaabinta miisaaniyadda dowladda, maamulka iyo dejinta siyaasadda dhaqaalaha, ilaalinta qiimaha lacagta waddanka, bixinta leysamada bangiyada, kormeeridda dhaqdhaqaaqa hay-adaha maaliyadeed iyo dhowrista.
Jaangoynta wareegga lacagaha ee suuqyada ganacsiga. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.